Kolley su-aalahaygu horta way badnaayeen markii hore, laakiin qodobada aa guddoomiyuhu ka hadlay aad bay wax badan u taabteen. Su-aasheeda koowaad waa saddex su-aalood baa ugu badan su-aalahayga. Saddex laba waxay aada ula xidhiidhaan xeerka, intii kale jawaabahooda waan wada helay. Midna arrinta shaqaalahay si guud ula xidhiidhaa dal ahaan. Masalada koowaad, sanadka hore 1517 forecastingka ay hay-adda shaqaalo samaysay waa qodob, waa war aynu helay oo saxa oo meelihii aynu uga baahnayn aynu uga wada baahnayna. 2045ka halkaa waxaa soo galay in ay equilibrium la gaadhayo, meel sanduuqii iyo wixii ku jiray iyo ay kala badanayaan waxa la bixinayo. Ma soo jeedin ba halkaa ku jirta aad soo jeedinaysaan oo aad leedihiin haddii 5% miisaaniyadda qaranka si walba haatee lagaga kabayey ha la kordhiyo oo 10% ha laga dhigo? Ma forecastingka hataa waynu u baahannahay. Qodobka kale, mise shaqaalaha 5%kooda lagu daraya? Qodobka ah mushaharka shaqaaluhu inuu yar yahay waa run, golahu waa isweydiiyaa, dalkuna waa isweydiiyaa, laakiin taa macnaheedu waxa weeye inaynu u baahannahay in dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka la kordhiyo. Innaga oo taa u baahan oo shaqaalihii howlgab iyo shaqaale caadiyaba mushaharkii in la kordhiyo aynu u baahannahay, haddana in hay-ad kale la dhiso oo in hay-ad kale la dhiso oo hay-addii shaqaalaha oo sax u haysa rikoorhkii, waajibaadkiina saaran yahay, hawsha fulinteedii, rikoorhkii, wax alla wixiiba wada haysa, iyadoo jirta in hay-ad kale la dhiso. Hal qodob waan ogolahay, in agaasime isla hay-adda shaqaalaha ka tirsan oo waaxda howlgabka ah la magacaabo, hay-adda shaqaalahana ka tirsanaado, shaqadiina wada qabtaan, laakiin nin hay-ad ka duwan la dhisaa qaranka maxay u soo kordhinaysaa, inagoo uba baahan inaynu mushaharkii shaqaalaha wax ka qabanno oo kordhino? Macnaha waxaan uga jeedaa overlapping, xafiis isagoo jira in xafiis kale haddana la sameeyo oo isla shaqadii xafiiskan uun qabanayay uun qabanaya ama iyagiiba marka u doonanaya. Taa dhinac waxaan ku xoojinaya hay'adda shaqaalaha, haddana waxaan isleeyahay haddii hay'ad kale la sameeyo macno kale u taallaa. Qodobka kale ee weydiinteedu waxay tahay, eko badan baa jira guddoomiye xagga hadalka, laakiin si walba haatee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxaan weydiinayaa, inama shaqaalaha baa jiray oo wasaaradda qorshaynta wasiirkii hore ee Idriis uu qoray oo 12-a, 12-ka qaar waa la shaqo geliyey, qaarna waa la bedelay. Xuquuq ahaan hay-adda shaqaaluhu definitely de waxay waajib ka tahay inay xuquuqda shaqaalaha ilaaliso. Halkaa maxaa xeer ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo oday ahaanba waraaqahoodiina waan hayaa, ma jecliin halkan kusoo wada bandhiga, laakiin gooni baan idinku keeni. In fact waxay ku fiican tahay inay gooni u keeno, waanan hayaa. Laakiin waxay ku wacan tahay inay gooni idinku keeno, ama aan soo diraba ama aan maamulka u soo diro. Sideebay sax u tahay in shaqaalihii qaarna la qaato oo qaar la shaqaaleeyo, qaarna la bedelo? Hay-adda shaqaaluhu se maxay xuquuqda noocaasa? Qodobkaasina waa qodobka. Wabilahi towfiiq.
Xildhibaan, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaya runtii, waana daawaday doodaadii xeerka markii aad ka doodayseen. Waa run, xeerka qeyb ka mid a sheegaya in dib u qiimeyn lagu sameeyo mar kasta sanduuqa. Dib u qiimeyntaasi waxa weeyaan in sanad kasta la ogaado, waayo dhaqaalaha waddanku isbedeli karaa, mushaaharaadku isbedeli karaan, markaa sanduuqa in dib mar kasta loo qiimeeyaa muhiimaddeeday leedahay. Dib u qiimeyntaasi meelo fara badan bay markaa gelaysaa, in percentageka dib loo eego contributionka ah dowladda. Waxaa laga yaabaa haddii waddanku barwaaqoobo dowladduba inay dhowr iyo labaatan gaadhaa laga yaaba contributionkeeda. Marka taas horta waa dib u qiimeynoo ha jawaabtu weeyaan. Laakiin dadkan su-aasha ah maxaa hay'ad shaqaalaa jirta oo runtii maxaa hay'ad kale looga garab samaynaya, jawaabteedu way fududahay oo waxa weeyaan qofkani markuu howlgab noqdo wuxuu ka baxay xayndaabkii shaqaalaha qaranka, sidoo kale wuxuu ka baxay xeerkii aan ku maamuleynay ee shaqaalaha qaranka, sidoo kale wuxuu ka baxay administrationkii maamulka iyaguu ka baxay, sidoo kale wuxuu ka baxay nidaamkii maamul ee maaliyadeed ee lagu maamulayna uu ka baxay. Marka waxay u baahnaanaysaa institution gaara oo dadka howlgabka qaranka maamula, waayo annagu shaqaalaha qaranka ayuu xeerku nagu waajibiyey inaanu ka shaqayno. Qofkani marka uu da-da howlgabka 65-ka uu dhaafo.
Shaqaale qaran maaha, shaqaalena looma aqoonsanayo. Marka hay-addani waxay noqonaysaa markaa hay-ad maamusha dadkaas, waxay noqonaysaa markaa hay-ad dhaqaale ahaan investmentka maamusha, waayo hay-adda shaqaaluhu investmentkii ma maamulayso. Waxay noqonaysaa hay-ad runtii maamusha jaangooynta iyo daraska miisaaniyadeed ee isbeddelka ku dhacaya dadka howlgabka. Waxay noqonaysaa dad maamusho dadka naafada ah. Laakiin mar kasta xidhiirka ka dhaxaynaya waxa weeyaan hay-adda shaqaaluhu qofku marka uu noqdo howlgab waxay u gudbinaysaa hay-addan, oo runtii dee waa hay-ada iskabaya oo wada shaqaynaya. Waana sababta xagga horena aan ku sharaxay inay muhiim tahay hay-ad shaqaaluhu inay member ka ahaato boardka sare ee maamulaya hay-addan. Marka qofkii mar haddaanu shaqaale dowladeed ahayn oo uu mandatekeygii iyo scopekeygii ka baxsan yahay, waxay u bahnaanaysaa hay-ad naga madax bannaan oo runtii markaa maamusha oo nidaamisa oo qaabaysa dhaqaalaha iyo maamulka iyo nidaamka markaa ugu soconayo ama jihaad uu qaadayo sanduuqaas. Arrinta kale, su-aasha kale waa mid maamul, waxay u bahnaanaysaa inaan isla akhrino documentka tahay si waxaasi. Markaa waxaa kugu casuumaya xafiiskayga, waanan kaaga mahadnaqayaa runtii arrintaas. Waa mahadsantahay.